بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 70 iyo 98, aakhirka suuradda sii marayna 109, Suuratu Huud awalkeeda ilaa aayadda shanaad in sha Allahu tacaala. Qisatu Yunus baa la bilaabi doonaa in sha Allah. Falowlaa kaanat qaryatun, hallaa kaanat qaryatun, magaala may noqoto, aamanat tii rumaysay, Alla rumaysay oo iimaankii qaadatay, fanafacaha deetana uu anfacay, iimaanuha iimaankeedii deetana uu anfacay, ilaa laakine qowma Yuunasa, Yuunis qoomkiisii unba Allah sidaa ka dhigay. Lamaa aamanuu, markii iimaanka laga helay, kashafnaa waan faydnay, canhum xaggooda, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii baanu ka faydnay, fi lxayaati dunyaa, noloshan dhow, wamatacnaahum waan u raacaynay, ilaa xiinin, muddo laga gaadhayo. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, laamana waa rumayn lahaa, man fi lardi, dhulka waxaa jooga, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaalay yihiinba. Afa anta, adiga mayaa Maxamedow, tukrihu ku qasbi, annaasa dadka iimaanka ku qasbi, xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan, mu'miniina kuwa Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo wadaa Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii. Yuunus ibnu Matta baa la odhan jiray. Nuuna meel la yidhahduu deganaa. Niuna Ciraaq bay ku taallo, gobol Mawsal la yidhahday ku taalla. Yuunis marka calayhi salaam tulkii markii loo soo diray way beeniyeenoo way diideen. In badan buu markaa dacwadii diinta u bandhigay. Markii dacwadii diinta u bandhigay yaa Yuunus calayhi salaam iyaguna markay diideen baa wuxuu guri, haddaad joogsan weydaan cadaab baa idinku soo degi. Isagana looma idmin wakhtigaa tulka inuu ka dhex baxo. Markay diideen, rumayntiisii diideen, buu go'aan ku gaadhay inuu ka dhex baxo. Waxay markaa iyagu yidhaahdeen, Yuunus hadduu inaga dhex baxo cadaabku waa soo degay, hadduu ina dhex joogana cadaabku isagoo ina dhex joogo inala cadaabi maayo bay yidhahdeen. Yuunis markaa waa ka baxay calayhi salaam. Markuu ka baxay cadaabkii calaamadihiisii baa deetana tolkiisii Alla tusay. Kulayl bay dareemeen baa la yidhi, qiiq iyo bukhaar bay dareemeen baa la yidhi, guryahooda korkoodii baa si yar bedel ku yimid baa la yidhi. Sidaasi markay dhacday bay deetana carruurtii soo saareen, dumarkiina way soo saareen, maqashiina way soo saareen, xoolihiina way soo saareen, dadkii waaweynaa ee tabarda daraana way soo saareen. Markaasay maqashii iyo xoolihii kala kaxeeyeen, dumarkii carruurtu dhaadhiyeysayna way kala kaxeeyeen, odayaashii da'dahaydna cadceeddii bay u soo saareen. Iyaguna maryo xunxun bay soo xidheen, bannaankii cidladaha bay deetana soo istaageen. Kolkaasee waxay idhahdeen, Ilaahu waanu tooba keena, aamanaa bima anzalta Yuunus, waxaad Yuunus ku soo dejisay baan Ilaahu rumaynay. 40 cishay meeshaa fadhiyeen, maalmay fadhiyeen, intuu Alla ugu talagalay bay fadhiyeen, way tooba keeneen, tooba nasuuxa bay deetana la yimaadeen. Carruurtii markay dhawaaqday, dadkii waaweynaa ee tabarda daraana ay dhawaaqeen, xayawaankiina maqashiisii u dhawaaqay, iyo Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ku soo dejiyo, cadaabkii loogu talagalay inuu ku soo dego waaba laga joojiyeyba. Awalan wa aakhiran, cidda lahuba cadaab in loo qorsheeyey laga celiyay keliga qoyskaa keliya weeye. Cid ka horreysa oo Alla cadaab ugu talagalay oo cadaabku ka noqday lama hayo iyaga, laakiin cadaabku wuxuu kaga noqday Alla ogaa inay tooba keenayaan subxaanahu wa tacaala. Cadaabkii oon weli iyaga soo gaadhin oo ay fafaaladiisii si dhaba ayna u qabanin, calaamado yaryar mooyaane, yay tooba keeneen. Markay tooba keeneenna Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabkiisii waa la noqday. Haddaba waxaad u fiirsataa sifatu towba. Carruurtii yaryaray bay hooye iyo waxay kala kaxeeyeen ilmahay dhaadhiyeysa, maqashii iyo xoolihii bay kala kaxeeyeen, odayaashii da'daha iyo dumarkii da'dahaa bay keeneen. Markaasay cadceedda u daayeen. Ilaahay barya bay yidhaahdeen, haddaad idinku Ilaahay la hadashaan wuu idiin naxariisan subxaanahu wa tacaala.
Dadkan xoog xoogga badan ee qawtaadada ee giirka waaweyni sharkiisaa fara badan. Ruuxu laakiin markuu daciif yahay, kaalmada Ilaahay baa sida qaalibka la socota. Markay dhawaaqayna gacmaha sidaa yidhaahdeen, Ilaahay naxariistiisii buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa meeshii Nebigu odhan jiray: "Wahal turxamuuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa laydinku naxariisanayaa ilaa kuwana daciifkaa mooyaane, ka faqiirka ee miskiinka waxba aan heli karin, odayga soo gaboobay ee tabartu ka yaraatay, hooyada iyo ilmaheyda, ruuxa xanuunsanaya, ruuxa laxadkiisa waayey. Kuwaasi dacfiga ah ee idinka idinku dhex nool markaad u naxariisataan baa idinkana Ilahay idin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qowmkaa Yuunus baa deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkii ka badbaadiyey. Waxaa loo deliishadaa halkaa ruuxu intuuna cadaabku si taama ugu imanin hadduu toobo keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka waa ka celinaya. Saasaa loo jeedaa. Yuunisna hawl baa qabsatay. Markuu Yuunus tolkii ka tegay isagoo xadhaysan, waa kii deetana badda u kacay. Doon buu fuulay. Doonta markaa markay yar ceerto, caadada wakhtigaa jirta waxay waa la qori tuuran jirayo, ruuxay u soo baxdaa lagu tuuri jiray badda, waa la iskaga tegi jiray. Qorituurkii baa ku soo baxay, waa la tuuray. Libirigii baa markaa liqay. Waa kii deetana libirigu salka hoose la tegey. "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Deetana waa ka yidhi. Malaa'igtaa markaa erge u noqoto waxay tidhi: "Ilaahay oo boqorow kariimo, cod ghariib ah oo goobtan aanaan ka maqli jirin, laakiin addoonkaa magaciisa la Yuunus la odhan jiray baan maqalnaa. Halkaa maxaa keenay? Ilaahay oo qaadir baa tahay. Waa addoonkayguyo soo cadhooday oo tolkii ka soo cadhooday, annagu aanaan u iminba halkaa la keenay," buu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa loo ergeeyey, xuudka ma taabanin, calooshiisuu ku jiray. Deetana xuudkii baa dibadda yimid, wuu soo tufay. Geedkan xabxabkaa geed la mida hoostiisuu kusoo tufay. Caleemihii waaweynaaba Alla deetana uga dhigay dalaayad cadceeddu inuusan dilin. In muddo markuu joogayna waxaa lagu yidhi: "Ku noqo tolkaa, laguma soo idmin inaad ka timaadeen." Deetana tolkiibuu ku noqday. Kadib buu diintii dib u gaadhsiiyey. Dad wan wanaagsan bay deetana noqdeen. Saasaa loo jeeday. Falowlaa kaanat, hallaa kaanat, may ahaato, qaryatun magaalo. Lowlaada hadda hallaa baan ku macnaynay. Falam takun qaryatun ka aamanat laa waa la iska yidhahdaa, dhibo kuma jiro. Istitnaa markaan inagu hallaa adhonayno munqatic baan ka dhigaynaa. Falowlaa kaanat, hallaa kaanat, may ahaata, qaryatun magaalo aamanata la rumaysay oo nebigii loo soo diray ka tala qaadatay, fanafacahaa deetana u anfacay iimaanuhaa iimaankeydii, ilaa laakina qowma Yuunusa un mooyaane, Yuunus tolkii un mooyaane. Qoyska un baa la hayaa wax iimaankeydii intuu anfacay Alla subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Lama aamanuu, markii iimaanka laga helay, kashafnaa canhum, waanu ka faydnay, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisi baanu ka faydnay, fi lxayaati dunyaa, noloshaan dhow baanu kaga faydnay. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhayna waa loo raaxay, intii ajashay muddadeedu ugu harsanayd way raaxaysana, mu'miniin bay ahaayeen. Walow shaaa rabbuka, marka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, ma doonina, la aamana, waa rumayn lahaa, man fi lardi, dhulka waxaa jooga, kulluhum, dhammaantood, jamiican, xaale ay yihiin. Haddii Alla dooni lahaa oo Alla qorshayn lahaa oo qadari lahaa dadka dunida jooga inay Alla wada rumeeyaan, dhammaantood way rumayn lahay, mu'miniin baada noqon lahayn. Laakiin Alla muuna saa ugu talagelin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa loogu talagalay. Afa anta, adiga miyaa, Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, tukrihu nnaasa, dadka deetana ku qasbaya inay iimaan ay helaan, xataa yakuunuu mu'miniina, ilaa deetana ay mu'miniin noqdaan? Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xariis wuxuu ku ahaa, dadaalaya ummaddu inay mu'miniin noqdaan oo isaga raacaan oo iimaanka la galuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dhibi jiray. Tiibaa waxaa lagu leeyahay maqaadirta unbaa xoog badane, adigu baliiqun baa tahay, dadka diinta gaadhsiin baa lagu yuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana linafsin, nafuma habboona, an tumina, ilaa inay rumayso Alleh, ilaa biidn illahi, Allah inuu ogolaado un mooyaane. Wayajcalu, Alla waa yeelayaa, rijsa, dulliga iyo cadaabka, cala aladiina laa yacqiluuna, kuwa waxba kala garanayninoo caqligoodii iyo garaadkoodii ba Alla qaaday subxaanahu wa tacaala. Iimaanka Ilahay baa bixiya, xoog iyo tabartoona laguma helo, xeeladna laguma helo. Nabigaa laga samirsiinayaayo adeerkii Abu Taalib markuu damcay inuu hadaysmo, waa kii lagu yuri waa maxay? Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Cidda aad jecesha adigu hanuunka gashan kari maysid, laakiin ciddii Allah subxaanahu wa tacaala unbaa hanuunka garsamaya. Saasaa loo jeedaa. Dadka aan caqliga lahayn ee fahamka diinta Alla u diiday subxaanahu wa tacaala, cadaabka unbaa huranan doona sida uu galo. Wamaa kaana linafsin, nafuma habboona, an tuumina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa un mooyaane. Naf xeeladeeda iyo xooggeeda Alla ku rumayn kartaa ma jirto, Allah inuu ogolaado un mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayajcalu, Alla waa yeelayaa, rijsa, cadaabka, Cala aladiina kuwii laa yacqiluuna caqligay garaadkaan lahayn yu Alle subxaanahu watacaala waa kuwii markaa fahamka shareecada iyagu isdiidsiiyey ee fahmi waaye, kuwa cadaabba iyagu mudan yihiin, sida ogaada baa laleeyahay. Qul waxaa tira markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: unduruu bal fiiriya, maadaa sheegayba fi samaai samada, fi samaawaati ku sugan, waalardi arladaba ku sugan oo aayada ah. Wamaa tugni alaayaatu aayaduhu maxay u tariya, wannuduuru dignooyinku, istifhaam baa ka dhignay, can qowmin dadoo laa yu'minuuna alla aan rumaynin subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa daduu barsamadan fiiriya, dhulkana bal fiiriya, aayaadka Ilaahay uu ku jira maad dhuuxdaan? Soo xidigii kuma yaallaan? Soo dayixii kuma yaallo? Soo qoraxdii kuma taallo? Soo samadii kaama korayso? Soo dhulkii kaama hooseeyo? Soo waxaasoo daaqi kama soo baxayo? Soo aduu kuma nimcaysid? Hal maalina muu kula hadlay? Ma ku garan weyda boqorkii sameeyey subxaanahu wa tacaala? Saasaa lagu jeedaa. Si walbo lagula hadlo, mar haddii dadka iimaanka Alla u diido, aayadaha agtooda yaalla samadii dhulka ay ka mid yihiin nafci uma yeelanayaan. Dayax gacmeed baan dirna buu iska odhan. Maxaad u dirtay waayahe? Soo inaad Ilahay soo aqoonsanta mayna subxaanahu wa tacaala? Jihooyinkiisii haddii Alla kuu furo meel fogaa tegayso, jihooyinka adiguna aadan samaynin oo la ogyahay, xaqiiqatan la ogyahay, Ilaahay inaad ku soo garato ood ku soo caabuddo oo tidhahdaa khaaliqii halkaa abuuray baan caabudaynaa, soo inaad sidaa tiraahdo un mayn ahayn? Marka hidaaye markaan Alla adiga ku siinaynin kuba dhadhami maayo waxaan sidaa u galo sheekho. Markaan hidaaye Alla ku siinaynin ee qalbigaaga iimaan ku jirin, waxaanu kuma dhadhamayo, sidaa u galo. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow: unduruu bal fiiriya, maadaa sheegeebaa fi samaawaati samaawaadka ku sugan oo aayada ah, waalardi iyo dhulkaba. Wamaa tugni laayaatu waxba u tari maysa aayaadku, waa nafiine, wanuduur iyo dignoonooyinkiiba, can qowmin dad oo laa yu'minuuna aan rumaynin. Digniinta iyo aayadda lasoo dirayaa ruuxu mar hadduuna iimaan Alla u samaynin maba anfacaya, lagama yaaban waxu tara, sida u garo. Hadday sidaa tahay, fahal yantadiruuna miyay sugayaan uun ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmihii qabsaday oo kale un waxaan ahayn, khalow tegay oo min qablihim iyaga ka horreeyey. Qul waxaad tidhahdaa: fantadiruu suga ayaamaha cadaabka ah, inii aniguna macakum idinka la jirkiina min almuntadiriina kuwa cadaabka sugayaan ka mid ahay. Waxaa loo jeedaa hadday diideen xaqii oy qaadan waayeen, waxaa beddelka ee loo keenayay waa cadaab. Cadaabku ma cusbo, kuwii ka horreeyaba sidanoo kale cadaabka loogu keenay. Welibana maalmaha waa looga sheekeeyo, qoom walba sidii loo cadaabay baa u yimid. Idinku markaa kufaaru Qurayshay haddaad cadaabyadii sugaysaan, aniga Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waan joogaa, aragtidiinana waan ku fiirinay, jooga, cadaabku waa idinku imanaya. Sidaasaa loo jeedaa. Ruuxu hadduu xaqa qaadan waayo u diido, intuu doonaba ha iska noolaadaa, wuxuu sigaa waa cadaab un. Marka cadaabka inaad adigu garato waqtiga lagu soo dejinaya waa laga yaabaa, adigoon waxba koogeyn meel cidla al cadaabkiisunu ka helo waa laga yaabaa. Fahal yantiduruuna may sugayaan ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmihii ku dhacawn mooyaan. Maalmuhu cadaabkun baa loo wadaa. Aladiina kuwaasoo khalow jogay oo min qablihim kuwan ka horreeyey kufaaru Quraysha. Qul waxaad ku tiraa: fantadiruu suga, inii aniguna macakum idinka la jirkiina min almuntadiriina cadaabka kuwa lagu soo dejinayo kuwa sugayaan ka mid ahaye. Bal waan daawan doonaa cadaabka lagu soo dejinaya, bal suga baa deetana lagu leeyahay. Cadaabka marka la soo dejiyey maxaa la samayn? Waa kaa. Uma nunaji waanu badbaadinaynaa buu Alla yidhi, rusulanaa kuwaanu soo dirsannay, waaladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa. Kadalika sidaasaanu nunji u badbaadinaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Xaqan shay sugan weeye calayna annagana lagu leeyahay. Saa isugu qabo. Ambiyada waanu badbaadin, kuwaanu soo dirsanayna waanu badbaadin, mu'miniintana waanu badbaadin. Waa ballan Allah annagana lagu leeyahay buu subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka haddaad ballanta bini aadamka intaad gasho aada qiimeynaysa, ballanka Ilaahayna aadan dhagba u dhigayn, bal ka warra sheekhow, soo meer xanuun ku dhan. Ilaahay baa kuu ballan qaaday haddaad mu'min tahay Alla inuu ku badbaadin, gaalada kaa badbaadin, cadowga iyo shaydaankan Alla kaa badbaadin, naaroo dhanna Alla kaa badbaadin subxaanahu wa tacaala. Walilaahi almathalu laclaa. Ruuxaad maanta xurmaynayso oo mansab iyo kursi iyo adduunya haysta haddaad u tagto uu ballanku siiyo, taleefonka taa u egeegi dalamay soo wacay, waqtigii ballanka saacaddii ma la gaadhay? Adiga ballan Ilaahay baad haysataa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna ballankiisa subxaanahu wa tacaala kama baxo. Waxaa lagaa raba oo keliya ballanka asbaabtii lagu heli lahaa iimaankii in lagaa helo keliya. Haddaad intaa la timaado, ballanka Ilaahay waa kugu iman, waadna haleeli doontaa insha Allahu tacaala. Kollaba laakiin Ilaahay ballankiisu wax sahla ayuusan kula noqonin, sida uu garo. Sifada qofka bini aadamka lagu badbaadinaya waa sifatu liimaani almu'min weye. Nunji lmu'miniin, nunji lmuslimiina lama odhan, soo ma adeegto. Waladiina aamanuu Min almuslimiina looma odhan. Marka sifatuliimaani waa qaali, sifatuliimaanina qalbiga ku tacalluqdayo, qulubtaadu waa inay sifaysanto, Ilaahay ku xidhanto, si dhab ugu xidhanto, saasaa laga wadaa. Lixda iimaanka lixdubaa qalbigay ku tacalluqaan oo qalbigay wada noqdaan. Kutubta xaggana laga rumeeya, Alla xaggana laga rumeeya, ambiyada xaggana laga rumeeya, qadarka iyo sharka xaggana laga rumeeya, malaa'igta xaggana laga rumeeya. Iimaanku qalbiga ku tacalluqa. Marar badan baa waxaa dhici karta adigoo afcaal wanaagsan la imanaya, laakiin inaan iimaanba kugu jirinba, sifirnaa tahay baa dhici karta. Qiyaamuleyl baad caawa dhan u taagan tahay, Qur-aan baad akhrinaysaa, sadaqaad bixinaysaa, laakiin midqaala daratin iimaana kuguma jirtaba. Caadadun baad iska samaynaysaa, iimaanka awey. Waxaana laga yaabaa intaasoo khayra adigoon caawa samaynin, iimaanka kugu jira haddii Ilaahay subxaanahu watacaala miisaami lahaa, buuro waaweyn oo dadku maanta tirsanayeen iimaankaagu inuu ku xoog bataa laga yaaba dhici lahay. Laakiin xaggee lagu kala tegey? Waa halkan. In intee leg buu Alla qalbiga kugu jiraa subxaanahu watacaala? In weyn aleelaha waad haysataa tii lagaga rabay. Haddii Alla qalbiga kugu jirinba, soo maaha, oo rajihii bini aadamku qalbigaaga ka buuxsamay, xaajaad u baahan tahay, ruux baa kugu soo dhacaya, xanuun baa kugu dhacay, ruux baa kugu soo dhacaya, hawl kalaa kugu soo dhacaysa, ruux baa kugu soo dhacaya. Maba jirtaba Ilahay kuguma soo dhacaya subxaana watacaala. Kolkaa laguma rabo sidaa inaad yeesho, sidaa u ogolo. Uma nunaji, waanu badbaadinaynaa buu Alla yidhi, rusulanaa, kuwaanu soo dirsanay ambiyadii ahaa, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Kadalika sidaasi xaqan ballan weeye, waa sugan tahay, calaynaa korkanaga, nunji waan u badbaadinaa, kadalika ku tacallujina, almu'miniina, mu'miniintana saasaan u badbaadinaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tiraa marka, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ku sugantihiin fii shakin, shaki haddaad ku sugan tihiin, min diini, diinta aniga layla soo dir haddaad shaki ka qabtaan, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaanu min duuni illah la sokadiisa, walaakin hase yeeshee acbud Allaha, allan caabudi, alladii boqorkaasoo yatawafaakum idin oofsano idin dili. Wamirtu waxaa kaloo lay amray an akuuna inaan noqdo min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Wa an aqim oog baa laygu yidhi wajhaka wejigaaga liddiini, diinta Ilaahay ikhlaas ugu oog wejigaaga oo diinta ikhlaas ula imo, xaniifan xaalaatay xaqraaca baatilka leexo, walaa takuunanna ha noqonin ba aniga lay amray min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Walaa tadcuha caabudan waka. Waxaad ku tiraada baad lagu yidhi tolka Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, diinkan lagugu soo dejay hadday shaki kaga sugan yihiin, adigu waxaad u sheegtaa kollaba diinkooda inaadan raacayn. Waa inta innagana lagu kari laayahay. Haddaad adigu muslim tahay oo diin Alla ku siiyo, iimaan Alla ku siiyey, tolkaana kugu diida, waxaad u sheegtaa marka ugu horeysa inaadan diintooda horta soo raacaynin. Waa kow. Haddii taa aad diiday, maxaa lagaa rabaa? Adigu Ilaaha ay kugu diideen iyo diinta ay kugu diideenna ku toosnow. Allahaasi ka iyaga oobsanayee dili doona weeye. Diintaasi markaa xaqana way u ilataa, baatilkana way diidaayeen. Adiguna sidaa noqo, kuwa mushrikiinta ha ku biirin. Waa intaa inta lagaa rabaa bas. Haddii laakiin intaa lagaa waayo, khatar. Waxaa laga yaaba adigoo muslim wanaagsan, gaalada iyo dadka gaalada raaca markaad isdiidaan inaad waxoogaa yar tanaasuso, cabsi iyo labalaba inta wax kugu dhacaan ama dabca dumbituu ku qaado, aad meelahay ku jireen hore u gashaa laga yaabaa. Sidaa nebiga looma ogola calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan markay kusoo degeenna, dacwadii iyo sidii nebigu rajo uu qabo wuu ka soo riday calayhi salaatu wasalaam. Kollaba iyaga mabdaa ku raaceen baa lagu uri sidaa wey. Adiga waxaa ku saaray waa dadka diinta Ilaahay in loo sheego. Haddaad taqaanana waad gaadhsiin, haddaadan aqoonina xaqa ku soo gaadho unbaad qaadan. Inaba laakiin tanaasul diineedi ma jiro, lagu kadsoomi meesha, tanaasul diineed ma jiro. Shareecada Islaamku sidanay qabta hadda ma suurtagal ma xaggan inoo yar dhiga oo kan ku bedela, waa diin laantaas. Hada laa diina lah. Marka shareecada Islaamka la sheegayaay, ama ha la qaato ama yaa la qaadanin, ha lagugu dilo yaa lagugu dilin, ha lagugu jeclaado yaa lagugu jeclaanin, waaqicu ha ku saacido yuusan ku saacidin, kitaabka Ilaahay waa sidiisii, uu isbedel ma leh. Adigaa laga yaabaa iimaankaaga iyo mabdacaaga iyo damiirkaagu u isbedbedele, aayadda Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed isbedel ma yeeshaan. Haddaad adigu xaalado kale kugu sugan yihiin, iska aamus, laakiin waxba ha bedelin. Waxaa kaloo lagu amray baa lagu yihi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, kuwa mushrikiinta inaadan ku biirin kol labaad, sida hayeelin, laguma biiro gaalada. Qul waxaad ku tiraa, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ku sugan tihiin fii shakin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, fii min diini, diintan anugu ku suganahay, diintayda, falaa acbudu, anugu caabudi meeyo, aladiina wixii tacbuduuna aad caabudayseen oo min duuni illah la sokdiisa.
Haddaan aniga diinka layla soo diray shaki ka qabtaan, waxaad idinku ku jirtaan ad cibaado ka dhiganaysaan, anigu idinku soo raaci maayo. Horta sida ogaada. Walaakin hase yeeshee acbud Allaha, allaan caabudayaa, alladii boqorkii yatawafaakum idin dili doono, idinka kow idinka siin doona. Wamirtu waxaa lay amray an akuuna inaan noqdo min almu'miniina, kuwa mu'miniinta inaan ku biiro, ilan mu'miniinta diinta kusoo hadhaya inaan kuwa noqdaan lay amray. Wa an aqim oog baa laygu yidhi wajhaka, wejigaaga waxaad u ogtaa lidiini, diinta u oga, xaniifan xaala tahay xaq raaca, baatilka leexda. Waa mu'minku markay cadowga iyo gaalada isqabtaan hadduu diinta istiqaamadeeda xoojiyo uu ka guulaystaa. Haddii laakiin uu yar ceerceero, khatar wey, cadowga u jabayaa. Walaa takuunanna ha noqonin baa layidhi min almushrikiina, kuwa mushrikiintana kollaba ha ku biirine. Walaa tadcu marka ha caabudun baa laygu yihi, ha u yeedhanin min duuni illaahi, alla sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu taraynin, walaa yaduruka, dhibna aan kuu geysanaynin. Fain facalta, haddaad sidaa yeeshood ku biirtood waxaa caabuddo, fa innaka adigu idan isla waqtigaa la min aldaalimiina, min aldaalimiina baad ka mid noqonaysaa. Baa Nebi Maxamed waxaa sidaa loo canaaninaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi waxa iyagu ay caabudayaan alla sokadiisa ah ee waxba taraynin, dhibna keenaynin, adigu kaa ha caabudin, hana ku darsamin. Waa mustaxiil nabigu inuu ku darsamo calayhi salaatu wasalam. Adigaa laakiin lagu jeedaa haddayse dhacdo, ma dhacayse eh, oo waxaas yimaado, isla kolkaaba waxaad noqonaysaa dhaalimiinta weyn baad ku biiraysaa adiguna. Markaa sidaasoo kale weeyo, waa inaad iska ilaaliso. Haddaada laakiin iska ilaalin, la min aldaalimiin baad gelaysaa. Aayaddu meeshii ay ku gelisana nasabkaaga iyo qoyskaaga iyo kursigaaga iyo hantidaadu kaa saari maayaan, ku talagal. Walaa tadcuha caabudin min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan caabudin, maa shay ha caabudin, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka dhibna aan ku geysanayn. Fain facalta, haddaad yeesho sidaa oo maxay ah sidii hore oo waxoodii caabudo, fa innaka adigu idan isla waqtigaa min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad la mid noqonaysaa. Saacadda ficilku uu kaa dhaco lagu sugi maaye, daalim baad noqonaysaa, mushrik iyo gaal yaad kolkaada u gudbaysaa sida uu galo. Wain yamsaska Allahu, marka Allah haddii uu ku taabsiiyo, bidurri, dhibaato kugu taabsiiyo, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu ma sugnaanin durka, ilaa huwa isagoon mooyaane. Wain yuridka, haddii Alla kula doono, bikhayrin, khayr haddii kula doonana, falaa raadda, axad celin karaa ma jiro, lifadlihi, fadligiisa wax celin karaa ma jiro, ma sugnaanin. Yusiibu bihi, Alla waa ku asiibaa labadaa shayba, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Wa huwa Alla alghafuuru, ka dembiga dhaafo weeye, alraxiimu, waa naxariiste eh. Waxaa loo wadaa Allaha boqorka kariimka hadduu dhibaato ku taabsiiyo, war dhibaatada isagunbaa kaa faydi kara. Waa dhibaatadii qudrada ahayde, ducadii bini aadamka iyo walaalada kaalmada aad weydiisanaysay ma aha, ee waa dhibaatadii aad ku xidhaysay qasadkeediiba makhluuq kale. Dhibkan maanta ay haysteen ma faydi kari hebel un mooyaane. Taasi waa masale khatar ah. Haddii khayr Alla ku siiyena wax celin kara oo kaa salbin kara ma jiro. Maxaa yeelay addoommadu hadday dembaabaan axadka dembigiisa u dhaafaa ma jiro Alla un mooyaane, isagaana naxariistee. Sheekh Cabdirashiid yaa maalin meel wasaaradda awqaafta la yidhaho Qatar ku taalla isagoo hortaagan, yaa nin dhalinyaro meesha taagnaaba wuxuu ku yuri: "Sheekh, xaaje iyo ballan baan meeshan ku lahaa, dan baan ka lahaa. Dantayda ninkan wasiirka meesha ku jira waxaana inuu qadayn karaa ma jiro, laa yaqdi ilaa huwa," buu deetana ku yiri. "Marka waxaan kaa rabay erge intaad ii noqoto, addoonkan meesha ku jira intaad iila hadasho, xaajadeeda iyo kiiskayga inaad kala hadasho." Sheekhii tii bay ka noqotay, wuu xanaaqay, waa isbedela Sheekh Cabdirashiid. Waa imaam baa ku jira soo maha? Ilaa huwa buu ku yiri. War ilaa huwa maxa muxuu yahay kan meesha jooga? Muxuu hayaa? Yaa meesha keenay isaga? Caafimaadka yaa siiyey? Adduunyada yaa siiyey? Kursiga yaa siiyey? Kii waxaaga qaday jiray baan kuula hadlayaa buu ku yiri. Deetana sheekhu, ilaahu ninkan addoommadiisa u qaday buuri, wuu iskaga tegey. Ninkii wasiirkaa ninkan meesha u taagnaa uu ku rafaadsanaa, isagii baaba soo raadsaday ninkii. "War ballan baan kaa leeyahay, kaalay, war xafiiska igu kaalay." Xafiiskii buu deetana ugu tegey. Maxaa u dhexeeya labada addoon? Maxaa u dhexeeya? Kana qalbigiisa makhluuq baa ka buuxa, kaana qalbigiisa maxaa ka buuxa? Waa inta addoommada laga la'yahay, waana meeshii lagu kala tegey. Haddii Ilaahay qalbigaaga uu ku jiro waad liibaani, wixii aad rabtay adduunya aakharana waa lagu siin. Haddii laakiin Alla subxaanahu wa tacaala qulubtaada uu ka baxo, makhluuqu u galo, iyagaa lagu daynaya, iyaguna waxba kuu keeni maayaan. Waxaan Alla qadarin oon qorshaynin inay ku keenaan lagama yaabana. Sidaasaa loo jeedaa. Wain yamsaska Allahu, Alla haddii uu kugu taato, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, axad faydaa ma jiro, lahu isaga mooyaane, ilaa huwa. Dhibkaa wax faydi karaa ma jiro ilaa huwa isagoon mooyaane.
Falaa kaashifa, wax faydi kale, lahu, dhibka uma sugnaanin, ilaa huwa, alla un mooyaane. Wain yuridka, haddii uu kula doono Alla, bikhayrin, khayr, falaa raadda, wax celiya uma sugnaanin, lifadlihi, khayrka uu kula doonay fadligiisa. Fadliga iyo khayrka Alla kula doono wax celin karaa ma jiro. Yusiibu bihi, Alla waa ku asiibaa khayrka iyo sharkaba, man yashaa, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Ilaa uu khayrkaaga nagu asiibo. Wa huwa Allana alghafuuru, ka dembiga dhaafo wey, alraxiimu, naxariiste. Weligaa Allah intaad nooshahay xaajadaada iyo dantaada makhluuq laguma xidho. Hebel un baan meesha ku jooga ha isku odhanin. Hooy joog. Hebel baan meesha ku joogaa ha odhanin, war ha odhanin. Isaga Ilaahay buu ku joogaa, adna Ilahay baad ku joogtaa. Makhluuqa dhammaan doonta Ilahay bay ku joogaan. War Ilahay baan ku joognaa dhe. Saacaddu noo qadaran waanu tegi, saacaddu noo qadarana waanu joogaynaa dhe. Bas, intaa ku dayso. Adigu adiga iyo Ilaah waxaa idinka dhexeeya wanaajiso. Makhluuqa walaaladaa kula nool dabci wanaagsan kula nool, waxaad u ixsaan karta u ixsaan sameen. Laakiin awooddii Allaba haddaad meesha ka saarto, waa khatarkaad leedahay. Waan ku joognaaba Allah kugu sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tiraa dadow, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum, waa idiin yimid, alxaqu, xaqii baa idiin yimid, min rabbikum buu idinka yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuuna, fainamaa yahtadi, waa hanuuna, linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco un. Waman dalla, qofka baadiyooba, fainamaa yadilu, waa baadiyoobin, calayha, calaa duriha, naftiisa inuu dhibo. Wamaa ana, aniguna ma ihi buu kuhi ku dhabaa lagu yihi, calaykum, korkiina dadow, biwakiilin, cadaabka xaafid idinkama ihi. Xaqii hadduu idin yimid, Alla idinka yimid, qofkii qaataaye naftiisa unbuu anfacay, Ilaahay baa ku badbaadin baa loo jeedaa. Qofkii diida soo maaha cadaab buu halis u yahay, waa lumay. Haddii cadaab soo dego, anigu haddaan Maxameda wakiil idinka noqon maayo, idinka difaaci maayo, saasaa loo jeedaa. Adiguna dadkaad gacanta ku hayso saasaad wax ugu sheegiyo. Hadday caruurtaadu waddada xaqaa ka leexdaan, u bashaaro, waxaad tidhahdaa: war hooy, haddaad khayrka qaadataan tanfacuun, oo is anfacaysaan. Haddaad diidaan, cadaabka Ilaahay waxba idinka tari maaya, sida ogaada. Qul, waxaad ku tiraa markaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum, walla waa idin yimid, alxaqu, xaqi baa idin yimid, min rabbikum, rabbikum buu idinka yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuuna xaqa qaataa, fainamaa yahtadi, waa hanuunay un, linafsihi, naftiisiiba u hanuunay. Waxaad tukatay ee salaad iyo khayr aduu ku anfacaya, Alla waxba uma taraya subxaanahu wa tacaala. Waman dalla, qofka baadiyooba ee meesha ka luma, fainamaa yadilu, waa lumay uun, calayhaa, calaa durihaa, naftii inuu dhiba unbu u lumo, naftiisa unbuu dhibi, waxba muuna usoo kordhini sida og. Wamaa ana, aniguna mahi ku dhac, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid wakiil idinka noqono cadaabka idinka difaaci markay dhibaata timaado, lagama yaabana sida u galo. Qof walba markuu qiyaamada tago naftiisu ka walwalayaa. Kolka jannada la galo yaa xusuustu dib usoo noqotaa mu'miniinta. Banka qiyaamo laakiin marka la taagan yahay, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maalinkaa meesha waxaa u jooga arrin ilowsiisa hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisiiba. Sha'nun yugniih waa arrin isaga un deeqaysa weeye bas, oo cid kale xusuusinayn. Marka haddaad shaqaysanayso, camalkaagu adigu ku anfici doonaayo. Haddaad khayr shaqaysatana waad heli khayrkiisii, haddaad shar shaqaysato oodan tooba keenin, waa halisi. Hooy, tooba keen, saasaa loo wadaa. Watabic, raac Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, maa yuuxaa ilayka, wax lagu waxyoon. Wasbir, ku sabir, wasbir, ku sabir, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Alla kala xukumi. Wa huwa Allana khayru lxaakimiin, cid u xukunta ka ugu khayrka badan weeye. Waa ayad cajiiba. Waxaa lagaa rabaa diinta Ilahay inaad ku toosnaato ood raacdo. Ee dhib baa kaa hor imana, dhibkiina waa inaad ku sabirto. Goorma? Ilaa aad ka dhimanayso. Goorma? Ilaa aad ka dhimanayso. Salaada subaxniyo in badan baan usoo sabray oo kuleylka waan u adkeysan kari lahay qabowgiiyo, lixdeedii baan iskaga noqonaya, toddobadaan iska tukan jiray igada haddaad tiraa ka war. Ya qiyaamuleylkiiniyo waan u taag waayey, si walba yeelo, saddexda waa soo kici kari waaye, naga daaniyo aroorta duxadaa iska tukan haddaad tiraa ka war, ma sabirta? Sadaqadii anugu waan wadi kari waayeyo, busaarad baan ka qaaday buuri, iga daaya, lamaba yaqaana in busaarad laga qaada. Isniintii iyo khamiistii ma wadi karo, runtii waan isugu taaglaaya, taydii hore asxaabtii baan iskaga noqon, sheeke la-aan baaba idishay, waan isku buuqi gaadhay. Hooy, shareecadu waxay kaa rabtaa markaad qaadato ood iimaanka ku dhegto, sabir bay kaa rabtaa. Canjeerada quraacda aroortii sooma afurtaan, ma quraacataan, sooma qadaysaan oo sooma cashaysaan? Maxaad u malay naftaada sabir ma kaga goyn karaa canjeero? Ya horta ma ilowdaa casarkii? Horta miyaan quracay mise maana quracin? Ma dhici kartaa saa inaad tiraahdo? Ciidan inaad tahay mooyaane, adoo magaalo jooga u malayn mayna dhici. Hadday dagaalay balaa ku qabsadaan, naftuba halka ku timaado, wax kasta waad iloobi, soo ma aha?
Haddaba waxaa lagaa rabaa cibaadada iyo shareecada islaamku qaadashadeedu inay kuu noqoto sida qureecda iyo qadada iyo cashada aadan u iloobin oo kalea laga rabaa. Oo heerka maxaa loo gaarsiiyey? Ruuxa bini aadamku waa laba qaybood, waa ruux iyo jasad, soo ma aha? Jasadku wuxuu ku nool yahay alaabtaana taqaano weeye, orodka, dhididka, biyaha, baastada, canjeerada, waxaasuu jidhku ku nool yahay. Ruuxdaadu maxay ku nooshahay? Waa cibaadada. Wal u fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdu waxay ku noolaanaysaa markuu ka sheekaynayo, inaba khiyaar ma siiya bini aadamka. Wakhtigaas sidaa yeel, wakhtigaas sidaa yeel, wakhtigaas sidaa yeel, wakhtigaas sidaa yeel baa la yidhaahdaa. Jasadku wuxuu ku noolaanaya waxaa la yidhi waxaasina waa xalaal, saa doonto ka dhig, wakhtigaa geli, halkaa geli, meeshaa ku tuur, halkaa ka soo celi, waxaasina waa xaaraan, ha u dhawaanin baa lagu. Yaa muhiima? Kee muhiima? War ma ruuxdaa muhiima mise jirkaa muhiima? Ruuxda. Ruuxda adu saad ula nooshay markaa, seed ula nooshaa? Jadwalka ruuxdaadu waa sidee? Jadwalka jirka waa naqaanaa, soo maa? Hadduu qabow iyo maryihii qabowgaan usoo xidhanaynaa, ma tahay mise maa? Hadday kuleyl tahayna maryihii kuleylkaan usoo xidhanaynaa, soo maa? Hadday dhididda suuftigii laga tiri labaan udanaa, soo maha? Ruuxdu markay xanuunsato ay dikriga weydo, see tiraahdaa? Ruuxdu markay dheragtay dikriga ka dheragto, see tiraahdaa? Haddaba ruuxda haddaynu ka shaqayn lahayn, waxaan ina dhibay ee ruuxdana dilaya ee dhibaya cadaabka inoo geynaya qiimo ma lahaadeen. Laakiin way isu keen daba martayoo ruuxdiina bannaankaan ku tuurnay, jasadkiina awliwadii iyo muhiimkii baan siinay. Kolkaasaa waxaynu ku takhasusnay sida jasadka loo barbaariyo, xanuunada looga ilaaliyo, loo qurxiyo, laakiin ruuxda sida loo hagaajiyo maynaan baranin, soo maa? Haddaad rabdo ruuxda inaad hagaajiso, waa Ilaahay oo taladiisa qaadato subxaanahu wa tacaala bas. Waxaa samey, waxaan ha samaynayso Alla kuma odhanin, sida un yeel. Salaadaha shanta waqti Ilaahay gorgortan ma gelinin, soonkana gorgortan ma gelinin, zakadana gorgortan ma gelinin, xajkana gorgortan ma gelinin, lixda iimaanka ee qalbiga kugu jirtana gorgortan ma gelinin. Waa acmaashii ruuxdu ku badbaadaysay. Sheekh saa u garo, acmaashaa ruuxdu ku badbaadaysa ee noloshaada markaa waa inay qayb weyn ku leedahay, sida u garo. Watabic raac maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo, wasbir sabaroo dhibaata kaaga iman xaqa ku sabir, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Alla kala xukumi, makhluuqa kala xukumayo, wa huwa Allana khayru lxaakimiina, cid wax kala xukunta Allah ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Suuratu Huud tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 11aad, aayadaheeduna waa suuraddii 123, aayadaheedu 123. Suuraddu waa makiyo, suuradihii Qur-aanka Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Qisooyin cajiibay ka sheekayn doontaa suuraddu. Nebiga Huud calayhi salaam Alla subxaana wa tacaala iyaduu magac daray, waa laga sheekayn doonaa. Ambiyadii kale isaga ka dambeysayna waa laga sheekayn doonaa. Ree Caadna waa laga sheekayn doonaa. Ibraahimna waa laga sheekayn doonaa. Isaga iyo malaa'igtii qisadii dhex martayna waa laga sheekayn doonaa. Qoom Luut sidii loo hagayna waa laga sheekayn doonaa. Shucayb wixii la mariyeyna waa laga sheekayn doonaa. Aayado qiimo badan baa marka u dambaysana lagu soo gebagabayn doonaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa waxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, rasuulki Ilaahayow, ciradu way kugu soo degdegtay. Markaasuu yihi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa cirada ii yeelay suuraddan Huud la yidhaahda iyo walaaladii, oo loo wado suuratu Alwaaqica, Alxaaqa, Waalmursalaat, cama yatasaa'aluun. Qur-aankaasaa nebigu markuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam intuu xanuunsado yaa madaxiisu caddaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Adiga madaxu muxuu kugu caddaadaa? Masaarif laan miyaa? Waxaad cuntaad ka fikiraysaa, soo maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradahana isaga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, suuradahana dhibi jiray. Marka suuradahan la akhriyo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunsan jiray. Wuxuuna u xanuunsanaya waxa weeye ummadihii hore sidii loo halaagay bay ka sheekaynayaan, wixii dhex maray bay ka sheekaynayaan. Ummad la cadaabay sidii loo cadaab haddii lagaaga sheekeeyo, adiguna cadaabkaas haluusatay baqa wey, macnaha loo wadaa sidaa weye. Suuraddan dhexday ugu tegi doonaa. Alif laam ra. Marka Allahu aclam bilmuraadi. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisii waa la sugay, uma fusilat, deetana waa la kala fasilay oo waa la kala bilbixiyey, min ladun xakiimin, Alla xakiima agtii buuna ka ahaaday, khabiirin, xogoga Alla subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka Alla waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab sugan oo xaqa iyo baatilka kala soocaya, nahyigii iyo amarkiisuna kala soocan yahay, xalaashiisa iyo xaaraantiisuna kala soocan tahay. Intaa laguma dayn, haddana waa la kala tafsiiliyeyo wax kasta Qur-aanka waa lagugu sheegay, wax kastoo xaajada bini aadamku ku taagan tahay Oo Qur-aanku ka tego meel kale loo raadin ma jirto. Qur-aankaa lagu kala fasiray. Xaggeed ka timid Qur-aanow? Allah ka timid subxaanahu wa tacaala. Alla wa-ayo? Waa xakiim, maamul wanaagsan, waa xoggaal oo waxaad qabanaysaan alla xog buu hayaa subxaanahu wa tacaala. Hada kana kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay, aayaatu aayaadkiisii waa la sugay, waa la fasiray, amarkiisii iyo nahyigiisiiba waa la sugay, xalaashiisii iyo xaaraantiisiiba waa la sugay. Uma fusilat, intaa dabadeed waa lasii kala tafsiiriyey oo wax walba waa la caddeeyey. Xagguu ka ahaaday? Min ladun xakiimin, min ladun rabbin, Rabbi agtii jihadii, Rabbigaasoo xakiimin, maamul wanaagsan, khabiirin, xogogaala subxaanahu wa tacala. Oo waxaad samaynaysaan buu Allah ka waraya subxaanahu wa tacaala. Anlaa tacbudu, maxaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbudu, inaydan caabudin, ila Allaha, alla un mooyaane. Inii anigu lakum waxaan idiin hay, minhu alla waxaan idinka ahay, nadiirun diga, bashiirun bishaareyn waan idin nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waar waxaa laydigu soo dejiyey, Qur-aanka loo keenay, alla keligii inaad caabudaan. Anugu miyaa waan idin digi, waana idin bishaareen, waan digiyo cadaabka waan idinka digi, waan bishaareen oo kii soo raacay jannaduu geli. Saasaa loo soo wadaa. Anlaa tacbudu, inaydaan caabudin, ila Allaha, alla keliguun mooyaane subxaanahu wa tacaala. Inanii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay, minhu alla waxaan idinka ahay, nadiirun digo, wa bashiirun bishaareyn waan idinka ahay baa lihi subxaanahu wa tacaala. Waan istakfiru, waxaa kaloo lay amray anlaa tacbuduu ku cadaf macna ahaan. Waan istakfiruu anhu xaal yeeshaaniya, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, deetana isagana u noqda. Yumatickum, alla waa idiin raacin, mataacan raaxayn, xasanan oo wanaagsanah, ilaa ajalin muddo laga gaadhayo, musaman la magacaabay oo magacaaban. Wayu'ti alla waasiin kula dii fadlin, mir kastoo shaqaystay dheeraad, fadlahu dheeraadkiisiba alla saqaynaya subxana wa tacala siinaya. Wain tawallow, haddaad dad ujeesataan xaqa diidaan, fa innii anugu akhaafu waan baqi, calaykum korkiina waxaan ka baqi, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baa idinka baqi, kabiirin oo deetino weyn eh. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, tooba keeno. Markuu dembi idinka dhacaba toobada ka dambeysiiya, dembigii baa deetana lagaa maydhi. Kii hore kaa dhacayna istikfaar baa ka dabageeya. Marka maxaa lagugu talagalay? Inaad markaa deetana wanaagsanaato. Istikfaarta waxaa ka mida weysadoo deetana si fiican loo weysaysto, iyadoo lagu dhawaaqaa ka mid ah, salaadoo la tukadaa ka mid ah, dikriga Qur-aankoo lala yimaadaa ka mid ah, acmaasha saalixaadkao dhan baa deetana ka mid ah. Weysada nebigu markuu ka sheekeynay calayhi salaatu wasalaam sooma odhan jirin, hadduu midkiin webiga intuu kor yimaado shan jeer deetana ka weysaysto uu ka maydho, wasakhi ma ku hadhaysaa? Maxay saxaabadu yidhaahdeen? May somayna odhan. Adigu haddaad musqusha xaafadiina shan jeer ku maydhato ka war, adiga laftaada isu bogi soo maaha? Intayna makhluuqa kale kuuba bogan soo adigu isu bogi maysa. Weysadu saasay kuu geliya. Salaaduna way kasii daran tahay. Salaadaba salaaday udhexaysay maydhaa dunuubtii dhexdhacay. Jumcaba jimcada udhexaysabay maydhaa. Rabadaanna rabadaan intii udhexaysay bay maydhaa. Adigii dhannaaba markaa maxaad ku jirtaa? Istikfaar. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad u xusuusnaataa lagaa rabaa. Bal salaadda an yaraan baraarujina marka la tukanayo, dadka qaarkiiba iyaga oo welibana dhallinyaraday u fara badan tahay, jeeshaadhi surwaal ruuxu xidhan baan u jeedaa, wuu sujuudaya, qaar dambihiisuna waa bannaanaanaya. Qofkaas salaad uma jirto. Maqrib baad ku tukatay, cishaayi baad ku tukatay, duhur baad ku tukatay, casr baad ku tukatay, subax baad ku tukatay, hadda adigu maan isogeyn intii tabartaana shaarkii waa jiiday, garankiina waa jiiday, laakiin saadaad u sujuudaba cawradii waxbaa ka muuqanaya. Adigu inaad ogaato inaadan ogaanin Ilaah waa isugu mid, salaadaasi kuma jirto. Goordhow qiyaamada waa lagu qabsanoo waxaa lagu uhi salaada aw waan tukaday, cawradaadii baa lagu hordhigay, anigu maan ogeyn, aday ku taalla. Bal ka waran marka haddii arrintaas saa samayso, ka waran. Haye, waa mithaal. Mithaalka labaad, waa sujuudaysaa. Mar alle markaad sujuudayso unbaad gacmihii meesha laga dhigi lahaa unbaa wususi wax kugu dhacayba, hal gacan unbaad yar dhigi, sida kuwa maan sheegaa magacantooda, ku Soomaaliya oo siyaasi ah ayaa waxaan arkaya maalin isagoo sujuudaya meel erbooda kaasuu saan leeyahay. Labadaa gacmood ee cadcad iyo faraho wada socod haddaadan ka sujuudin, sujuuddaasi kuma jirto. Ka war afar ragcadood baad tukanaysay, labadaa gacmoodoo wada socdo maadan sidaa odhanin, hal ragcadoo ka mida sujuuddeedii saddex maa ku jirta, ragcadda kale waa lagugu leeyahay. Hal sujuud aad ka tagtay, sujuudda iyo wixii ka dambeeya khalal baa ku dhaco, waa isla gubtaan.
Ama maahe, waxaa la yidhaha sujuudda sujuudda ka dambaysa booskeeda geli. Sujuuddii baa marka u dambaysa bixi doonta. Sujuuddaasi mar hadday meesha ka baxdana ragcadun baa lagu leeyahay. Sayd yeeli marka wisus baad yar qabtaayo meelaha lagu tukanayaa ku yar uraya hadday doonaan, kaasaada gacma yar saamaad yar hayno, kaasaad iska laaban kooga dambe aye seed yeeli. Mid yaraa kuu sheego, masaajidka soo kuma tukana hadda. Masaajidka meeshaad ku sujuudi iyo meeshaad gacmaha dhigan, haddii jeermis kaa soo raacayo, 2 cisho maad kusoo tukateen, maalin baad ku dhiman lahayd. Ma tahay saa mise maa? Ruuxii xanuunka laga saari waayabaa intuu masaajidka ku soo cararo Ilaahay darteed baa wuxuu odhan: "Ilaahu, halkan xanuunka igaga saar." Hadda waa xanuun falkii la waayey, waad ku daba sujuudi, maad dhimatay sheekhow. Dhakhtarka markaad gashana intaasoo maqsi baad xidhan, waad ka soo bixi adigoo bismilaysanaya, soo maaha? Icaaz rabbaaniya ku jira, kutub fara badano lagu qoray baa jirta, akhriya. Lagama qaada meeshan waxba, iyadoo nadaafaddu in la wanaajiya ay meesha ku jirto, wax wanaagsan ay tahay, ama afkaaga ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam niman toon cunaa masaajidka soo galay, kaasaa wuxuu ku yidhi: "War guryihiina ku tukada, naga jooga." Hadde wuu nebigu alay guryihi ku tukaday, wuu ka saaray meeshay. Wuxuu diiday bahashan toontaa urkeeduu diiday. Riwaayo kale oo jirto waa akhrin jireen waxay ahayd jimcada nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha isagoo salaaddii tukinaya ee aayadihii Qur-aanku iska yar khaldamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Labasuu, way nagu khaldeen aayadihii, qaarkood baan soo maydhanayn masaajidka markay soo galaan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi urkii iyo kahdii iyo karaahiyadii yaa Qur-aankii nebiga deetana ka sarfisay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo aysan fiicnayn oo si walba u wanaagsantahay ruuxu inuu hagaajiyo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakaa, soo ma aragtid? Haddana salaada markaad tukanayso, meeshaad ku tukanayso waa inaadan wiswis ka qabin. Horta kolka hore taa gasho. Kolka labaadna nadaafaddu dadku inay soo hagaajiyaan baa wanaagsanoo noocay doontaba ha noqotee inuu ruuxu nadaafadiisa wanaajiya marka wanaagsan. Waxaan ku keenay istikfaarta. Haddaad marka salaadaada hagaajiso, istikfaarti waad heli. Soonkaaga haddaad hagaajiso, istikfaarti waad heli. Haddaad istikfaartii caadiga la timaadana, istikfaartii hee iyadan waad helaysaa. Waayahay, istikfaarta markaad la timaada maxaa lagu abaalmarin? Yumatickum mataacan xasanan. Alla istikfaartu qiimo badan. Caawa haddaad dabcina kaaga sheekeeyo, waqti dheer bay nagu qaadan. Mithaal dhab yaroo Jigjiga joogaan kuu sheegay. Nin wadaadu culimmada deegaankeena ka mid ah yaa nin baa kuri: "Ma shaqaysid, maxaa kugu dhacay niyow? Istikfaartan aad baad u wadaaye." Laba islaamood baa ku bilaabin, laba islaamood baa ku bilaabin istikfaarta. Waa runtii, bal u fiirso adigu, aroortii 1da arrimaha soo kacdaa, soo maha? 1da ilaa 10ka barqinimo waa imisa? Kow, laba, saddex, soo 3 saacadood ma? Saddexdaas saacadood haddaa istikfaar u fadhido, ugu yaraan 20,000 oo jeer baa istikfaar la odhan kartaa. Waa ugu yaraan. Xatman baan u hubaa, si aan u dhiman baan u hubaa, 20,000-kan kuna jeer haddaad caadaysato, gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar ba Alla ina kugu biilay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa saddexdaas saacadood aad intaad soo baxdo inaad mid inkaar ku dhacdo raadinayso ood leedahay: "Warkii tol xaguu joogaa? Aan masaariifta ka qaaday." Soo maaha? Ha raadinin. Dad qolkaaga hoosta ka soo xidhato, saddexdaas saacood teleefonkana dansato, qiblada qaabilo, astaqfirullah, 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 astaqfirullah dheh. Xaajaad fara badan amba istikfaarta lagu helaa. Sheekh sida u garo. Nin baa ka sheekeen, sheegi maayo, laakiin waa sheegi un. Dhalinyaro ahaa, dhalinyarada ugu talagalay taa. Istikfaartu bilaabay. Maya, istikfaartu musan bilaabin buu gabadh ba isjeclaaday. Naanku guursaday buu ku yiri, way diiday. Soo ducay bay ku tiri. Wuu bilaabay, way ku soo orantay, wuu guursaday. Bal ka waran, way ka dhaarisay, soo ducay bay ku tiri, nag lagama yaabana. Labada habeenimo buu soo kac, istikfaar buu bilaabay. Kaale arag buu hor taagan tahay buu soo kaadna diiday. War diyaar baan ahay. Oka soo ma aragti, istikfaartu way jajabisaa wax walba. Cajiib weeye baasha istikfaarta la yidhahdaay, wax badan bay kaa jajabin. Waad ku liibaani marka haddaad caadaysato, maaragtay, aad baa loogu liibaan. Haddaad shaqo dooni, iyadaa la bilaabaa. Haddaad guur dooni, iyadaa la bilaabaa. Haddaad qiyaamuleyl dooni, iyadaa la bilaabaa. Haddaad adduunyo dooni, iyadaa la bilaabaa. Haddaad caafimaad dooni, iyadaa la bilaabaa. Insha Allah Ramadaantu markay soo dhawaato hallay xusuusin, waan baraarujin doona insha Allah. Waan istakfir waan waxaad yeeshaan, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, uma tuubuu deetana ilayhi, isaga u noqda. Yumatickum, alla waa idin raacin, mataacan, raaxo, xasanan oo wanaagsan ah, ilaa ajalin, muddo laga gaari, musaman, la magacaabay. Wayu'ti alla waasin kula dii fadlin, mar kastoo dheeraad u saaxiiba, fadlahu, dheeraadkiisi. Camal saalix ruux hadduu la yimaado, dheeraadkiisi baa la samayn. Wain tawallow, haddaad jeesataan, Fa innii anugu akhaafu, waan baqan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo kabiirin oo weyne. Ilallaahi alla xaggiisuu ahaaday marjicukum noqodkiinu, wa huwa allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kale. Ilallaahi alla unbuu ahaaday marjicikum noqodkiinu ku dheh, wa huwa allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kale. Alaa baraarugay, inahum ku darnaad waa dheeraad. Wallahu subxaanahu wa tacaala.